Taasi anaga kaama yeelino.
Marka maskaxda Kale u fikir.
Fahantaa malayna ay nabad.
Markii horeba waxbaa kuugu jiray.
Ani haddaa ah qof aada jaanis kugu raadinayo ama qof maskaxdiisa wax kale ku haysto, adi micnaha qalad yar kugu raadinayo, already straight kugu sheegi lahaa, my brother. Adiniyo feeraha intaasoo la egyahay saaxiib, qofkaa saas u qabsad mujada guriga u qarsamaysa aqli maalada. تأمر على ما تريد أمرك ولا مضي أنت الحياة سعيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا السلام أصحابتنا من walba adduunka ka joogtiin waa kalkacna kalkacis dawana moolin nurjinkaal kusoo dhawaada barnaamijka muuqaal kaleeta cusub. Yaa waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walba adduunka ka joogtiin. Horta adduunkan dadka ku wada nool fikirka iyo wax walba way ku kala duwan yihiin. Dadka qaar way adag tahay siday isku fahmaan, dadka qaarna waa aad iyo aad u fududahay siday isku fahmaan. Muhiimadda hadalkaas aa ka wada waxa waaye, muuqaalka hadda aan rabo inaan aniga ka hadlo waxa waaye, waxaa ku jiro like faham daro aad iyo aad u weyn. Qofka haddii faham daro haysatana horta dhibaato waaye. Runaantii wax walba okay iska haye, wax walba la iska sameysanaya, jawi degana la iskaga jir. Marka soo marka asxaabta waxay jeclaysteen in ani prank-i ugu sameeyaan, kadibna oo ay u aaraan xaaskeyga. Okay, maadaama ani maalin dhexdaas prank-i aan ku sameeyo, it's okay, wax walba okay, wax ma ka khaldan. Prank-i lagu sameeyey, prank-i dhexdiisa oo ku xanaaqay, taas xitaa wax ma ka khaldan, it's okay. Muhiimadda waxay tahay markaa qofka prank ku sameynaysidba, ujeedka aad leedahay ama muhiimadda aad u socotidba waxaa waa qofka inaad ka xanaajisid. Okay, taas. Laakiin prank-i horta markii la sameynaya wuxuu leeyahay like rules aa jiro, sharciyaa jiro. Qofka markaa ka xanaajisid iyo inaa micnaha kadibna ka raaligelisid, hadduu xanaaqa xitaa inaa ka xaal marisid, wax saas oo kaleetaa jirto. Marka prank-ii markuu dhacani waa ka xanaaqay, dhammaantiin waa aragteen prank-iga. Okay, markaa ka xanaaqay wixii bay dhammaadeen, wixii dhanaa la iska dadejiyay oo ka cabirka saxsanaa. Marka dadkan waa sii wadeen, marka anagoo isku buuqsan aa kala tagnay. Fahanday aan kadib maalinta ku xigta enjoy ayay imaadeen, muuqaal isla duubnay, ayakaa ka hadalnay. Inkastoo ayakaa ka hadalnay, ani markaan ka hadlay like dadkan oo kale, dadkan asxaabtaada xali maadaama isku buuqdeen oo kaleete, waxaa rabto waa ka hadli kartaa walaa yeah, kalsooni ay ku jirta markaa ka hadlaya. Inkastoo ah xanaaqsanaa, kalsooni aan ku hadlaya, laakiin ana xanaaqi meelaha mala imaado. Laakiin waxaa dhacday sida aa filaya maahane, waa kasii darta arrinta. Dadka qaar waxaa ka malaysanaynaa ka helay. Dadka qaar horta Ilaahay fahankaa ka qaadaba. Muuqaalka noo bilaabo.
Horta intaan hore aan dhaafsiiyey intaasiit wax kale maahan, waxay tahay soo dhaweyn iyo inta la furayo muuqaalka. By the way, hadda waxa waa insha Allah inta muhiimadda ee aan sii taaban doonaa hadda intaan Ha, exactly targetka aan rabno in aan ka hadalno ama khaladka intana la eedeynayo aan tagi doonaa.
Exactly targetkeena.
Marka hore aan isla daabano.
Maadaama mid anaga naga dhexaysa ay tahay tan, waxaa jirtay soo haddaas idin sheegay prank-ii markii la sameeyey xali kadib.
Okay, intaaniti saa arkaysin waxa waa inta prank-ii uu ku hadlayay. Prank-iaasid hadda anaa idin sheegi doono. Horta prank-iaasid waxay tahay xalay toole aan damacsan marka aan sameynayna keliya in aan asiga target gareeyhayna ma ahayn, waxay ahayd in aargudasho oo kaleeto. Yes, qof baan u aargudayn, qofkaasitina garabuu inoogu siinayo, taasina khalad ma ahan. Okay, intaan waa sii dhaafsiinayna marka hadda.
Qancisid inay raaligelisid waa wax naga dhexayso.
Okay.
Saasaa ku qaatee, ma fahantay? Laakiin marka prank-iga markuu dhammaado, waxaa lagaa baahan yahay qofka prank-iga ku samaysay inaa u tagtid ama inaa qancisid, inaa raaligelisid, aa dhahdid micnaha waxaan waxa adi ugu talagalnay inaa kaaga xanaajin waaye, inaa raaligelisid, mise ma ahan?
Sax.
Okay, maanta horta intaan waa makhluusa. Adiga marka aad muuqaalka duubeysay ama muuqaalka markuu socday, marka ficilkaasi ugu dhacay kadib, ma dhahdi prank-i waa ee walaalo raali noqo?
Inaan dhahay aa hab siisay weliba.
Aa siiso maa?
Weliba dadkana way arkeen taasi.
Okay, intaas ka bacdi marka qofkaasi muxuu u baahan yahay?
Maskaxdaada ka shaqaysi. Horta fahamka muhiim waa markaa ku dhahay tan oo kaleeto. Waxa aniga ka hadlo prank-ii dhexdiisa maama brand prank-ii dhexdiisa ma aha, waxa ka dambeeya waa ogtahay. Marka qaar fahamka muhiim waa markaa idin dhahaysaan oo kale.
Wallahi asiga la weydiilay waa.
Okay.
Sax.
Marka waxaa laga rabaa marka barnaamijkaas inay sameeyaan dadka barnaamijka wada.
Oo intaas dhan ma ku sameynin miya markay prank-iga?
Adi waa ogeed, maxaa ii weydiin?
Maya, adaan ku weydiinaa.
Qof walba ogaa, qof aan ogeynaaba jirin be. Meesha cid walba joogtay ogaayeen.
Yani ma ku raaligelinin, waxa ma ku dhihin miya?
Meesha waa joogtee adiga. Maya, ayag prank waa way dhaheen.
Haye.
Okay, laakiin ana haddaa sii xanaaqay, ayaga waxaa laga rabay inay dhahaan yo bis muhiimadda u socdeen waxay ahayd inay iga xanaajiyaan, laakiin waxaa la rabay inay ku xijiyaan aniga inay i qanciyaan.
What? Sorry, maxaa rabtay? In lagu qanciyo?
Maxaa lagaa qancinaa, saaxaawo?
Si markay maskaxdaada wasaq tahay, saasoo kale u fikiriya. Ani horta adi qanacis kaagama baahni, my brother, okay? Laakiin hadalka marka la isticmaalayo, hadba wuxuu ku xiran yahay qaabka loo isticmaalo iyo jumladu ku jiro. Ani markaan ku dhahay, ani prank-ka hadaa qof ku sameeyo, sharci ani iya hadda adig ku imaado adoon ogeyn, haddaa ku imaado camera meel aa ku qarsado, aa dhaho qofkan prank ku sameynaa, waa xanaaqday, wax walbaa sameysay, waa igu buuqday, okay, waa ku qancinay ilaa aa raali aa ka noqotid, aa ku xaalmariyo. Aniga saarabta waa dhihi kartaa, sababtee anaa ugu soo talagala marka hore, sax walaa la? Laakiin markay maskaxdaada wasaqtaa, saan oo kale u fikiraya.
Dhaafsan mise dheeraad ah aad u baahan tahay, noo sheeg.
Maxaa Niraga taa, ana niraga maxaa dheeraadka kaaga baahanaa?
Ama qancis. Haddii aad ka hadashid, wuu kala baxaya. Qancisna adiga uma qalantid, nirag ayaa tahay.
I know, I know.
Waa sameynaa.
Hadalka faham markaa ku dhahay saan oo kale waa.
Prank-iyada aan sameyno, kan adaan kugu sameynay jannu noqonaya.
Kuwa ani aan sameeya aadma weligaa xataa ma ku fikirtid, my brother.
Macnaha marka ugu horeysa xataa la kulmo iska dhigin. Weligiina walaalkeena ahayd, waa nagu jirta, prank-aa nagu samayn jirtay, waana kugu samayn jirnay. Haddii prank-igaas uu yahay prank xad dhaaf ah, qofka uun garan jirnay, raali noqo, prank-aa kugu samaynaya. Laakiin taasi xalay way ka duwnayd. Xaaskaaga ama walaasheena ama dumaashadeena Trisha Baadiyo ayaa waxay rabtay inaan u argudno, waana kuu sheegnay, waana
Ana intaas ma diidan, waa ku saxsantihiin. Muhiimadda intaas ma ahan. Acuudu billahi.
Gaaraa dhacday. Prank-igina waa la sameeyey, wuu ku jiraa, dadku dhanna way daawadeen. Laakiin inaan dhahdo si gaar in la qanciyaa rabay, taasi anaga kaama yeeleno.
Marka maskaxda
Fafahantaa malayna ayana wato.
Raaligeliyaan ana haddii si fiican la raaligeliyo, waan ku khasbanaya inaan qaato adeegaas oo dadku lagu adaa aniga. Teeda kale, qofka markaa raaligelinaysa nidaam iyo xishmad aa jirto iyo ixtiraam aa jiro. Qofka markaa khaldantahay aa og tahay inaa raaligelisid waa wixii kaaga imaada inaa ku qaadatid waa. Markii banaanka ilbaabka la taagnaa, imaan soo hadlaya waa arkaysa.
Si fiican.
Mahanadna waa ujeed soo hadlaya. Dee micnaha qofka markaa la hadlaysa xitaa waxaa rabaa si xishmad leh inaa la had, macnaha qofka inaa liidid ma aha waxaa.
Wallaahi yaa ku dhaartay inaan ku xishmeeyey, xishmadaada xishmad kuugu daray, laakiin haddaa runta laga hadlo uma qalantid.
Qof xishmad ila hadla haddaa ahaan lahayd, hadda basaan oo kale ma u hadli lahayd.
Haddii runta laga hadlo uma qalantid. Xishmadaas aan ku siinay uma qalantid. Maxaa yeelay safaraan kuu soo galnay, gurigaaga kugu imaanay, walaalkeenaa kaa dhigina, waan kula cunnay, waan kula cabaynay, waan kula samaynay video qurux badanaa kaa isla samayn jirnay, aan isla sameynaynay, video kugu samaynay. Prank-igaas muxuu bedelay? Inaad ilowdo qiimahan agtaada ka taagannahay. Waxaad dhahday waa inay qancisaa. Okay, qancis ka soo gudub. Hadalkan kula hadalnay ayaad waxaad u aragtay disrespect inuu yahay, laakiin taasi anaga aflagaad inoo tahay. Taasi uma fiicna dhagooda, ma fahantay? Taas waxaan u arki karnaa inay tahay xadgudub.
Xadgudub aad u weyn.
Xadgudub.
Sidoo kale xitaa marka prank-i la sameynayo, qofka lagu sameynayo, hadal walbo afkaaga kasoo baxayo waa inaad ku dhahdaa si serious ugu noqdo. Ma ahan micnaheeda hadalka aniga aan ku dhaha inaad si khalad u qaadatid. Miniskeeda aniga waxaan dhihi karaa haddii aad si khaldan u qaadatid, ya markii horeba waxbaa kuugu jiray.
Ah, exactly.
Ani haddaa ahay qof aada jaanis kugu raadinayo ama qof maskaxdiisa wax kale ku haysto, adi micnaha qalad yar kugu raadinayo, already straight kugu sheegi lahaa, my brother. Why ani micnaha, why ani adiga kaala gambanayo oo wax qaldan ah kugu raadinayo? Macnaha maxaa keenaya? Ii sheeg. Ani straight aa aqaanaa. Wallahi maanta hadda ani wax kuu qabo straight, saas saas hataa ku dhaha, ma inaan point kugu raadiyey iyo inaan qalad kugu raadiyey. Maxaa saas saas? Nimanka ragga saas ma u fikiraan. Adi ma oga saa u fikiraysa. Ani weligay saas ma u fikiri lahayn, laakiin adi fikirkaas meesha ka keenta ma oga. Hadda adi sheego ma
Prank-iga dhexdiisa ma ka hadlaysaa miyaa maska?
Markaan aan prank-i ma ka xanaaqsanin, is okay, waa ku dhawaanay dhexaysa, laakiin dad saas u hadlaya dada kale ana imaanaya.
Iimaaninkaa fiiriya, muxuu dhahoyaa? Prank-i maka xanaagsanay. Muxuu naga rabaa marka? Maxaana nagu haysataa? Maxaana dhibaatadaad tabanaysid? Maxaa keenay? Prank-iga soo maahan? Okay, wax dheeraad haddii jiraan sheeg, waan kaaga fadhinaa. Anaga halkaan waxaan soo fadhiisanay inaan ogaano waxyaabaha exactlyga anaga aan noo qabtid inaan
Adoo wax walba og markaa iska dhigto qofaa wax ogeen saan oo kale.
Xalmarin aan kaaga baahannahay, waayo anaga ma kugu imaan karno, mana kala xalmarinayno. Maxaa yeelay already xalmarintaada waa ku siina, waana ku raali garaynay. Anagoo wanaagsanna xalay, anagoo niyadiina caadi ay tahayna waa kaasoo degan, laakiin xumaatada adigaa isku reebe.
Ana hadda xumaad qabi lahay, muuqaalkaas hadda enjoy waa isla duubna, ma jeedaan? Intuusan ii imaan ka hor muuqaal anaga iyo ayaga isla duubnaa jirto.
Haddii xumaata aa qabi lahaa, muuqaalkaas ma soo dhigi lahayn. Dadkaana igula jiraa, maxaa usoo dhiganaa ma ku fikiri lahayn.
Mise been waay?
Sax, muuqaalkiinaan sii wadana marka.
Soo hadlaa ma bisdheynin be, wixii dhan waa wada dhaceen, ma dhicino taas. Prank-ii kadib, prank-ii dhexdiis xitaa Muhanad soo dhaqmaa ujeeda.
Soo u dhaqmayo marka.
Like, micnaha qofka adi aan markaa prank sameynaa, wax walba limit ay leeyihiin. Qofka inaa ka xanaajiyo, hadal inaa uga xanaajiyo ama ficil kaleeta ani aan sameynaya inaa uga xanaajiyo is okay, waxna dhexaysa, laakiin gacanka hadal like sax waa. Aan weligii aan prank sameynaa, qof gacankaa la hadlaya haddaad soo qabatid ama aad soo bixisid, qaladka anaa iskale. Weligeed ma dhicin. Ku sheegana waa gilgila awoodaa ku sheegnaa.
Stop it, saaxiib.
Bir haddaan soo laqday.
Okay, wax walba limit way leeyihiin, been maahan, laakiin wax walba goormay limit leeyihiin mataqaanaa? Markii waxyaaba caadi la sameynayo. Prank-i ma yahay prank-i serious loo sameeyaa, maxaa yeelay qofka lagu sameynayo ma oga in prank-i lagu sameynayo. Saasay tahay, aniga xadkeena kama gudbin, waanise xadkeena waa dhowreyne. Xalay ama hal fiir kugu dhuftay ama hal xagasha kugu dhuftay, dhaawac jirkaaga kamid ah ama Muhanad maanta uu soo gaarsiiya adhaysa ma jiraa?
Adiniyo feeraha intaasoo la egyahay saaxiib. Qofkaan saas u qabsad mujada muruga u qarsamaysa aqli maa la ada, markaasaa waxaa dhihi hal dhaawac ma kugu yeelo.
Ilaahan ku dhaartay, bil Ramadaan lagu jiraa, wallahi diyaaran u ahay inaan ku imaado, ana kaa raali gareeyo mise an kaa xal mariyo, xitaa dhakhtar haddaa u baahan tahay inaan ku geeyo.
Lacagtaada iska cesho, isbitaala ma kaaga baahni, waxna ma kaaga baahni, meeshaada iska joog saaxiib. Anaa qaldan, anaa kaa qaldan baad. Meeshaada iska joog saaxiib, qof wax kaaga baahanna ma laha. Qof markaa saasoo kaleeto ula hadlaysid, waxaa ula hadlay like qof asiga wax kaaga baahan yahay oo kaleete. Markaa ani ku dhahay prank-iga igu sameysa ama qaabka wax u sameysa qalad waay, micnaheed maaha ani inaa wax kaaga baahana ma bra. Waa iska hadashaa adiniyo wallahi. Okay, bis wallahi horta I don't know why inaa wax idin fahansiiyaa rabay, laakiin saan wax maba idin fahansiinayo, wax maba idin fahansiin karin wallahi bilah wabillahi tawfiiq. Bis waay ninkan inaa aniga markaa camera hortaagintahay inaa saan tahay maba umaleynin saaxib, wax badanaa kuu qarsana, laakiin wabillahi tawfiiqa ku leeyahay saaxib. Dhib ma laha, labada nin rag hadday isfahmayaan, wadda aday kala maraan, aniga adina waddadaasaa kala marayna, maasha Allah. Okay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.